Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelka Cabdiyi Channel oo aanu kusoo gudbino waxyaalahaan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Sida caadada noo ahayd, maanta waxaan idiin wadaa arrin aan ka aamusi waayey oo aad iyo aad muhiim u ah oo ganacsiga ku saabsan oo dalka Kenya ku saabsan. Waxaa ogtihiin Soomaalidu in lagu majeerto inay ganacsiga ku fiican yihiin, laakiin Kenya hadda aniga waxaan deganahay muddo hal sano ah. Dabeecaddeedana waxa waaye, waddan markaan dego waxaan baaraa taariikhdiisa, waa baaraa horta asalkiisa, meeshu ka yimid waa baaraa, siyaasaddiisana waa la socdaa, ganacsigiisa waa la socdaa. Heer waxaan gaaray aan prenumeration ama subscribe aan ku sameeyo one of the biggest newspapers of Kenya baa waxaan ku samaystay subscribe oo aan bil walba lacag ka bixiya saan u helo akhbaaraadka ugu dambeeyey dhinaca ganacsiga iyo dhinaca siyaasadda iyo wax walba. Sababtuna waxa waaye, markaa waddan tegaysid waxaa u baahan tahay inaad fahanto. Sa aad u fahantidna waa inaad dee aad effort iyo gelisaa. Waxaan aaminsanahay waddanka Kenya inay Soomaalidu mustaqbal fiican ku leeyihiin oo ma garanaysaa waddan aan wax ka qabsan karno, soo dhoweynna leh, horumarsanna uu yahay, waddankeenana u dhow oo aado qala ku dareemeen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa shan ganacsi oo ka baxsan waxyaalihii Soomaalidu ka ganacsato, laakiin Kenyaanka ay ka taajireen, Soomaaliduna aysan ogeyn. Shantaa ganacsi Kenyaanka way ka taajireen. Marka haddaad fiiriso YouTube-ka ku qortay shantaba, waad arkaysaa in ay dadka way kuu sheegayaan. Waxaa jirta gabar caanka ah dalka Kenya oo YouTuber ah oo la yidhaahdo Lynn baa la yidhaahaa, Ngugi waxsaasa, Lynn Ngugi baa la yidhaahdaa. Waxay ka hadashaa topicyada ganacsiga, siyaasadda, taariikhda, wax walba. Wax badan ayaad ka faa'iideysaa gabadhaas haddaa aad fiirsatid. Halkaanaan soo dhigayaa YouTube-keeda, sababtoo waxaan rabaa inaad dalka maadaama aad joogtaan aad si fiican u fahantaan. Gabadhaasi ganacsiyada kala duwan ay bay wareysataa. Waxaa ka mid ah dadka beeraleyda, waxaa ka mid ah dadka ku jirta real estate-ka ku jira. Waxba yaana war idinku daalin. Shan ganacsi oo ay Soomaalidu ay ka maqan tahay laakiin Kenyaanku ay ka taajireen. Ganacsiga koowaad waxa weeyaan waxa la yidhaha fish farming. Fish farming aad iyo aad buu ugu soo badanaya dalka Kenya. Dadka Kenyaatigana way samaynayaan, waana business laga helayo lacag returnkeeda uu yahay 50%, 50%. Yacni ganacsiga waxaa laga fiiriyaa waxaan markaa investment ku sameeyo boqolkiiba inteebuu faa'iido sameynaya. Soomaalidu ganacsiga waa iska gashaa, kadib bay ogaadaan inuu soconayo in kale, laakiin caalamka intaadan ganacsiga gelin baa waxaa la sameeyaa waxaa la yidhaha theory. Si theoretical ah ayaa loo fiiriyaa. Marka ganacsiga waa 50%. Fish farming haddaba waa maxay? Maxaadse u baahan tahay? Very small capital baa ku bilaabi kartaa. Dhul aad leedahayna uma baahnid, dhul baad kiraysanaysaa. Wax allaale wax ku baxaya qarashka bilow ilaa dhammaad halkaana kuu soo dhigaya, sababta waxaan rabaa inaad faa'iido. Halkan hadda wuu kaaga muuqanaya haddii Ilaahay idmo. Fish farming macnaha waxa weeye, qofkii aan garanayn Ingiriiska, yacni kalluunkii badda laga soo qabsan jiray baa la beerayaa. Haddaa maqli jirtay digir baa la beerayaa, galey baa la beerayaa, misagaa la beerayaa, kalluun baa la beerayaa. Kalluunkii baad beeraysaa, tube baad ku beeraysaa ama barkad, haba kii ku sahlanaada. Waad korinaysaa, cuntaad siinaysaa. Within weeks wuxuu noqonayaa kalluun waaweyn, kadibna waa beec geynaysaa. Fish farming baa la yidhahaa, waa ganacsiga koowaad. Qiimaha kugu kacaya iyo returnkiisa halkaanaad ka arkaysaa. Tan labaad waxa weeyaan waa farming baan maanta ka hadlaynaa, waa farming guud ahaan. Dhul ma haysta inaad tiraha laga yaabaa. Dhulka very easy waay. Everywhere in Kenya there are lands, available lands. Haddii ahaan lahayd meel Nairobi u dhow iyo hadday tahay meel ka fogba, waxaa samaynaysaa un you will only lease the land. Dhul baad tegaysaa, waa lease garaynaysaa.
Sharci baa kala qoranaysaan. Sida adiga dhul aa leedahay baa u isticmaalaysaa, berrina waa ka tegaysaa. Hadduu ku anfaco oo ganacsigaa kuu kala kacana, odaygaa u yeeraysaa ama habarta leh, waxaad leedahay dhulkan lacagtiisa waa ku siinaya, haddii kale you will lease. Laakiin waxaa muhiim ah markaad lease garaynayso afka inaad wax ku lease garaysan. U yeero lawyer, warqad kale qorta, qofka kaa ku lease garaynaya title deedki inuu haysto dhulka. Hadduu dhul weyn qeybka yahay, mother title deedkii oo kii weynaa. Haddii uu yahay miduu gaar u leeyahayna, title deedkiisa inuu ku siiyo waa muhiim. Soo dhulka taasaan dhignay. It's very cheap laborka iyo leasingka dhulka. Waxaa laga yaabaa inaad bishii dhul 1,000 shilin ama 2,000 oo shilin aad ku lease garaysato, asagoo ay ku xiran tahay habba dhulku intuu u jiro magaalada. Laakiinse maadaama infrastructureku fiican yahay, uma baahnid inaad magaalada ka agdhowaatid. Meeshaa doontaad degi kartaa. Waxba yaana hadal idinku daalin, waa war badan taa laygu yiri ya, laakiin waxaan jeclahay inaan meel walbaba maro si aa xog rasmi ah aa u heshid. Tan labaad waxa weeyaan waxa la yidhaahaa Dorper sheep. Weligaa ma maqashay? Halkaana kuu soo saaray idaha, ma ujeedaa? Idaha waxaa laga keenaa dalka South Africa. Asal waa ido ka duwan idayaasha la yaqaano. Waxaadna samaynaysaa Dorper sheep farming waxa la yidhaha samaynaysaa. Halkii ida ah waxay dhalaysaa saddex ama labo. Halkii noocaas idaha ka midana within 3 months wuxuu la ekaanayaa 40 kiilo, 50 kiilo oo hilib ah. Marka farm, marka xoolo aa farm aa samaynaysa, labaa xoolaha loo qaybiya. Farmiga xoolaha waxaa la yidhaahdaa dairy farm iyo breeders. Adiga waxaan kaala hadlayo waa breeder. Weli haddaa bilaabi kartaa. Idaha South Africa laga keeni jiray, diyaaradaa lasoo saari jiray, waxaa la keeni jirba. Waxaa laga yaabaa halkii lax inay 1,500, 2,000 ay ku imaan jirtay ama halkii wan. Kadib Kenyaanki waxay sameeyaan, ayagiibaa farmkii South Africa loo aadi jiray baa waxaa laga sameeyey waddanka dhexdiisa. Maantada waxaan dhegeysanayay gabar caanka ah dalka Kenya oo halkan aan YouTube channelkeeda in kula soo wadaagaya, sababtoo ah waxaan rabaa inaa gabadhaas aad dhegeysataan. Lin baa layahay, Lin Ngugu, wax saas ah magaceeda, afternamekeeda ama surnamekeeda aad u adag yahay, soo haddaan qaldo waa iga raalli ahaanaysaa. Marka gabadhaas maantadaanay ka hadlaysay ilaa halkii xaba hadda wuxuu gaaray oo 1,500 ahaan jiray 35,000. 35,000 oo lacagtaas ah oo u dhiganta boqolkii dollar waa 13,000. So that means $300, $250 baa xabadii kala baxaysa. Kadib halkii xabo markuu koro oo adiga waa sii gadaysaa, 40 kiilo markaa gaarsiisid, suuqa aa geysid, returnka lacagta ninkaasi hadda ay maanta wareysanayso halkaanan idinkugu soo gudbinayaa. Waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi 700,000 oo lacagta Kenya shilinka ah aan sameeyaa. 700,000 waa lacag $5,000, $6,000 meelahaasa bishii uu ka sameeya. Marka Dorper sheep farming waa ganacsiga labaad. Keligiisna ma aha, ganacsato badan ayaa arrinkaas ku jira oo dhalinyaro ah, hal xaba ku bilaabay, laba xaba ku bilaabay, saddex xaba ku bilaabay, afar xaba ku bilaabay, shan xaba. Anaga Soomaali baa naga ogtahay, teleefoonaad diraysaa, qorshaan hayaa, lacagtii waa la wada hayaa, waa laguu soo diray, adiga qorshe keen. Soomaaliday wada taagan tahay. Tan saddexaad inta aana gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aad u baahan tahay, haddii aad usoo guuraysa dalka Kenya, aad u baahan tahay furniture ama aqalka guriga la dhigo isagoo complete ah, fadhi, qado, jiif, wax walba maca gurigaa lagu kareynayaa, fadhigaa lagu samaynaya, waa lagu dhigayaa, jiifkii baa lagu dhigayaa, qadadii baa lagu dhigayaa, wax walba one stop. Haddaad u baahan tahay, waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonkan halkaad aad ka arkayso oo dalka Kenya WhatsAppka waa Kenyan telefon.
Waxaan ku yidhi, haddii aad u baahan tahay, haddii aad imaanayso Kenya, aad u baahan tahay furniture kii reerkii aad soo rarayso ama adigu aad soo guurayso, aad u baahan tahay gurigii oo goglan, fadhigii oo lagu sameeyo oo qualitygii ugu fiicnaa alwaaxa dalka Kenya lagu sameynayo, iyo welibana gurigii lagu kiraynayo oo lagu goglayo asagoo diyaarsan aad u imaanayso, la soo xiriir telefoonkan, waanu kaa caawin doonaa insha Allahu tacaala, qiimo ku raaligeliya. Sidoo kale, haddii aad uga baahan tahay inaad ka soo dhoofsato dalka China mashiino, matooro, alaab, maacuun, ii sheeg, bagaash, everything, asagana telefoonkaanaad nagala soo xiriiraysaa. Waxaanu ku keenaynaa dalka Kenya iyo Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Gaalkacyo, Boosaaso, Kismaayo, wherever you want. Telefoonkan waa laguu soo adeegayaa. Alaabta rabtid baan China kaaga soo gadaynaa haddii Ilaahay idmo. Taasna waa taa. Ganacsiga saddexaad oo aan halkan kusoo gudbinayo oo Soomaalidu ay ka jiifto waxa weeyaan waa beero. Dhammaan waa beero waxaan idiin sheegayo. Ganacsiga saddexaad wuxuu noqonayaa video dambe inaan soo geliyo ayay noqonaysaa oo videogan ku xiga, sababtoo ah videoga ma rabo inuu dheeraado. Ganacsiga ugu dambeeya oo aan videogan kusoo gabagabeynaya, isagoo videogan yeelanaya qeyb labaad, part two, waxa weeyaan waxa la yidhaahdo French beans. Ayadan halkaana kuusoo dhigaya. Sidaa wada ogtihiin, dalka Kenya iskuul walba, maqaaxi walba, cunto walba aad dalbato, geesta waxa ka saaran maharaka miyaa la dhahaa mise harakow, digir cad. Digirtaas iskuullada waajib bay ku tahay inay ardada siiyaan. Digirtaasi muddo yar ayaad ku beeri kartaa intaad dhul liisgarayso, kadibna waxaad ka helaysaa return 60%, 70% ah. Soomaalidu kuma baraarugsana. French beans baa la yidhaahdaa. Sidaan kuu sheegay, dhulkii baad liisgaraynaysaa, kadibna waad ku beeraysaa. Adigu ma u baahnid inaad tagto, tug inaad ka ilaaliso uma baahnid. Markii harvestiga uu soo dhow yahay unbaa waardiya la geynayaa. Inta ka horeysa dhulkaa lagu daadinayaa and that's all. Welibana waxaan idiin soo sheegi doonaa meelaha ugu fiican oo dhulka aad ka liis garaysan karto haddii Ilaahay idmo. Haddii aad u bogtay videogan oo aad aaminsan tahay inuu ku anfacay ama qof kale uu anfacayo, share dheh, like na saar, channelkana subscribe garee. Waana mahadsantihiin. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono qeybta labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.